Dhaqdhaqaaqan haddaad jirkaada iyo noloshaada ka muujisid, wallaahi ninkaadu wuxuu la yaabayaa qiimahaada. Cajiib, maama heblaayaasaa noqotay, ma adigiiba? Maanta laga bilaabo dhaqamadaas mid ka soo horjeeda haddaad leedahay, jar meel fadhiiso, Ilaahay kaalmo weydiiso inuu Ilaahay kaa jiro. Wax fiican ma intaaba nin iyo qoys la gaarinba adigaysa caafimaadkaada iyo dadnimadaada iyo kalsoonidaada iyo qiimahaada u fiicnay. Iska jar, isku tallaabna saar, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Casharka kani waa muhiim. Dhag wax maqlaysa iyo il caafimaad qabta ku fiiroo ku dhagayso, qalbigana ka weelee, qalin soo qaado. Qodobadan ka hadlayana, gabar yahay, haweeney yahay, hooyo yahay, qoro. Danbuu kuu yahay oo wallaahi danbuu kuu yahay. Nolol farxadeed iyo kalsooni nafeed iyo habbi aan stress lahayn ayaad ku noolaanaysaa. Waan hubaa, waan hubaa, taanaa kaa hubee. Si fiican casharka kan u diiwaangeli, taariikhdaadana ku dar, macluumaadkaadana ku kordhi, gurigaada iyo reerkaadana ku carafso, haa, kuna baraari. Saldhigga guriga iyo noloshu waa adige. Adigu haddaad caafimaad qabtid, adigu haddaad habi taho degan tahay, nolosha guriguna waa deganta. Haddaa adigu tahay mid lakad ah, mid stress hayo, mid rafaadsan, mid kalsooni la'aan ku dhacday, haddaad tahay mid jabtay, haddaad tahay, nolosha guriga iyo ubadka iyo mustaqbalka iyo oday waxoo dhanna waa jabeen, rajo ma lahan. Isbadbaadi marka. Hana noqon dadka lagu dul qoslo sheekooyinka beenbeenta inta loo sheego ama naftooda yacni inta la ilowsiiyo, kalsooni xumo ay ka qaadaan, kadibna is iloobaan. Waxaan kuu sheegi doonaa oo casharkan kugu bari doonaa biidni illaah, dhaqdhaqaaqan haddaad jirkaada iyo noloshaada ka muujisid, wallaahi ninkaadu wuxuu la yaabayaa qiimahaada. Cajiib, ma heblaayaasaa noqotay, ma adigiiba? Yani wuxuu noqonaya qofka yani kula noqday basiidka ku ihmaaliyey oo maaragtay xoogaa sisiga wax ka yihin. Waa fahmi karnaa waxaas, waad garanaysaane. Wallaahi isagoo cusub saana ma ahayd. Wallaahi billaah, kalsoonida naftaadayna dhaqankani sheegaya. Keliya ku dhaqan bas, ha iswareerin. Xaga ka dhacday masaayir, waxaa iska dhaaf, iska tur waxaas kalaam bena wey, waa hadal bilaa calool ah oo faa'iido lahayn. Adigu xaggeed isku ilowday? Adigu xaggee isku ogta? Qiimahaadii awey? Qadarkaadii awey? Ixtiraamkaadii awey? Dadnimadaadii awey? Ma ilowday? Soo celi, si fiican u faham. Waxbaan ku baraynaa biidni illaah. Waxa ay dhaqamadan ka turjumayaan kalsooni nafeedoo buuxda inaad haysatid, gabar adagna aad tahay oo cirkaa joogta, ciyaarna aan lagu baabi'in karin karaamadeeda. Yaa aaminaya cishow milax calalkiish, markaasuu kuu sacabinaya, kuu durbaantumaya. Adiga ayaa boqorad u ah, insha Allahu tacaala. Si fiican u dhegayso caadooyinkan, habdhaqankaada nololeed bay ku jiraan. Lambar 1 waxa weeye dhoolla caddaynta. Dhoolla caddayntu maahan tan qosolka, maahan taas kiilow. Dhoolla caddayn caadiya maahan midaan ka warramayo. Dhoolla caddee, dhoolla caddayntaan naqaana ma ahan, waa dhoolla caddaynta indhaha. Waxaan ka warramaya dhoolla caddaynta indhaha weeye. Wallaahi dhoolla caddaynta indhaha waa aragti dilaa ah oo bimacnaha uu ninku la waalanayo jacayl dartiis iyo qadarin oo adigu ku qadarinayo. Mar walba uu kaa horeynayaa. Ha, maxaa rabtaa qaari? Maxaa rabtaa? Maxaan koo sameey? Dabdabdabda ninkiiba maahan, waaba ku koolkoolinayaa. Dhoolla caddayntu waase yacni xataa haddii arrin khalada uu jiro oo asagu si xun kula hadlayo, weligaa dhaqamadaadan isbedelin, control ha ahaad, is isbedelaan ku sugno. Xataa hadal xoogaa uu kugu qujuqujinaya ha ku dhaho, dhaqan uu adiga kaaga xanaajinaya ha ku dhaho, weligaa tan iisa ku dhaafin aragtida. Yani tusaale kale kula hadlaya, yani dadka qaar marka haweeneyda yani ka hadlaya guriga ninkeeda markuu la hadlayo, yani tusaale oo kale, yani simba sibay tahay soo maaha? Lianna maahmaha waxaan aaminsanahay ah ninkii haweeneyda isqaba colna maahan, heshiisna maaha. Waa been, maahmaha geli jiro la samaystay waay. Caqlina maaha, diinna maaha, wallah. Laana dagaal iyo gurigu waaliya anagu rabnaa soo ma? Hameen ba lasfiiriya, hameen lascaaya, hameen la kala sii jeedo. No, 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 noloshu waa ka qiimo badan tahay taas. Tusaale oo kale, yacni waxbuu kuu sheegaya, wuu kula hadlaya, Yani bishimahaadana ha ahaadeen saas oo kale, indhahaaduna yani qof faraxsan oo dhoola cadaynaya ha ahaado. Laakiin sababta tira ya aad sunniyaha saa isu dabamarisid sida caraweelo iyo dadkii laga sheekeyn jiray, musiibo. Waxa qoysaska haysta musiibo, wallahi musiibo wa. Waxaad ninka ku dishaa dhoola cadayntaada indhaha, xataa hadduu kugu kacsan yahay, xataa hadduu kaa gardaran yahay, ku fariisi, samee, adaa guuleysanaya. Soo inaad guuleysata maritid, karaamadaada ilaalisata soo maritid, samee insha Allahu tacaala. Qodobkan kale ee xiga waxa weeye waa taas wax dhammaystiraya oo ah aragtida israaci. Yacni tusaale oo kale wuxuu kuu sheegaya, kula hadlaya, haye xaaji, haye xaaji, ma okay. Laakiin haddaad tirahda ka waran, ha maxaa tiri, anu ma garanayo taas, ma fahmin taas, no, laakiin maasha Allah, maxaa tiri maanta, maxaa soo qabatay? Okay. Aragtida waa israacraacinaysaa, waa kala jaraysaa, waa israacinaysaa, waa fiirin toos. Xataa ixtiraamku kuma jiro qof kula hadlaya in aad kasii jeejeysatid ama saa usoo fiirisid, ixtiraamku kuma jiro caadiya nolosha bulsho. Fakayfa dadkan? Ninku hadduu xaqa garto, anigu aan dadkan ka mid ahay, haweeneyduna garato, wallaahi lama arkayo nolol ciriiriya, nolol rafaada. Su-aalahan dadka lagu wareerinaya lama arkeenba, waa wallaahi insha Allahu tacaala. Marka aragtidaada israaci, yani qof firfircoon oo habiya oo nafta ku kalsoon, indhahana saa uga gelin. Tusaale adhihin yani si kale xaaji saas ogow. Qofka caadiga marka la sheekaysan, xataa cilmiga bulshada marka laga warramayo, cilmi nafsiga marka laga warramayo, qofka markaad la sheekaysanaysan hadduu ha saas maahan, wallahi saas weeyaan, yani marna aragtidu kaa jarayo, meel kale hoos ku xaday, meel kale ku xaday, mar uu soo fiiriyo, mar waa qof khatar ah qofkaas, hal mar uu ku duufsanaya. Cajiib. Halkana kama warramayo yani xataa mid ku qabo keliya, midkaa shukaansataan iyo kan aad mustaqbalka ku heshiiseen, waa dhaqan aad kusoo jeedanaysid insha Allahu tacaala, hadhowna gurigaa la tegaysid. Aragtida indhaha israacinaysaa adoo u dhag raaricinaya waxa uu kuu sheegayo oo dhagaysanaya, ha kala reebi. Qodobka kale ee xiga waxa weeye garabkaada iyo dhabarkaada ha suurad xumayn. Maxaan ka wadaa taas? Haweeneydu markay yani ninkeeda la tacaamulayso, dhaqanka guriga waxaa laga yaabaa saa inay tahay, dhabarku saa usoo gudday iyo xabadkii iyo horadadii saas iyo soo yihiin, no no no, ama saas ay tahay, ama garbaha ay saa iskugu dubaarayso, no, dhaqan fiican maaha. Kalsooni xumo iyo tawatur wax loo yaqaano, macnaha qofka inuusan deganayn bay ka turjumaysa. Keliya garbahaada stand bay ka dhig, yani kuwa degan. Okay, saa haddaad ahaatay weligaa saas tuur baad yeelan, kow kalsooni xumaa kugu dhicin, rafaad. Xataa haddii uu jiro dhabarka iyo maaragtay arrinta ay kugu timaado saa u gudatay, dhakhtar la xiriir arrimaha ku takhasusay ama ciyaaraha nooca hadda YouTube ku qori kartaayo dhabarka lagu toosiyay garbaha samee. Waxaa kamid ah darbi intaa saa u qabsatid, saa inaad tiraahd, saa inaad tiraahd, yani laakiin dhaqankan hadda saas waa masiibo. Saa inaad tahay hoganayso qof sakaraada tahay, no no no, caadi iska dhig. Madaxana kor ha u taagin, qalka saa ha u taagin, hoosna ha fiirin, dhexdhexaad. Arrimaha waxa u khayr badan baa la yidhi dhaqan, xataa cibaado iska daa dhaqan, dhexdhexaadka wax aad awoodi kartid oo dhexdhexaada inaad wadid insha Allahu tacaala. Stanbay macnaha toos u fiiri, qalkaadu iyo saas ahaado. Saa haddaa mar walba ahaatid, halkan hilib baa ka dhasha, xataa caafimaadkaada uma fiicin, macal baad yeelanaysa. Saa korana ha aadin, xidida haraga soo baxaya hadhow markaa weynaatid halka waa tartaraysa. Toos. Qodobka kale ee xiga waxa weeye marka uu kula hadlayo, tusaale oo kale gadaashaada ka hadlay, wejiga keliya ha ku fiirin, wada jeeso. Qof kalsooni xuma hayso ama wax si ka yihiin baa naftaada kuu sheegaysa. Haddii adoo xaggaa usii jeeda ama tusaale oo kale aad qudaar jiranaysa, hilibsan, xagga kala hadlay, no, wada wareeg, saasoo kale noqo, yani toos u fiiri qofki. Xataa waa diin nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam marka laga sheekeynaya abuurkiisii, markuu socdo nabiga saasuu u socon jiray sala Allahu calayhi wasalam, qof hore hore ah calayhi salaatu wasalaam. Marka gadaal lagala hadlo oo xaggaa dambe qof kaga wacana, wuu wada wareegi jiray nabiga, macnaha luquntiisa. Annaga dhaqankana waa maxay? Wuu iska leeyahay. No, Xataa hadduu qofkan uu noqon karaa cadow ku gaadaya, soo maha? Haddaad luqunta ku dhiso waa halis. Marka wada jeeso, istaame dadka ka tiri maamadan geeljiraa iska dhaafa, rag iska dhiciya, rabbi ka cabso. Meel ma wada galaa, rabbi waa laga cabsanaya, ragna waa la iska celinaya. Nebigu ragga waa iska celin jiray dagaalada, waa kuwa soo weerara cadowga, Ilahayna waa ka cabsanayay. Annaga waxaan samaysanay maamaayo meel ay cuskan yihiin aan jirin baan aaminay, markaasaan ku dhaqmayna. Qofka markuu dhinacan kaa jiro oo kula hadlo, ixtiraamku wuxuu ku jiraa iyo islaalintu inaad wada fiirisid, dhag hal mar aad gadaal fiirisid. Adiga ka war haddaad qoraa jirin hilibka kula hadlo, maqal maqal maqal, wada fiiriyay xaaj, maxaa kaa khaldan? Sideeda nolol cakri maxaa ku falaysaa? Bal hadda waxaa laga yaabaaba haddaad xagga fiirinaysid midida hilibka qudaar inaad isku goysidba, laba dhib baad u dhaxaysaaba, isbadbaadi inaad isku goysidba. Waxaa caadi iska dhig. Wallaahi diintan siday tahay iyo cilmigan siduu yahay haddaynu u hirgelino ugu dhaqanno, laba isma khilaafteen, labana isma dulmideen, dadkeenuna sida aynu aragnay kuma noolaadeen. Ilaahay ummadda ha toosiyo. Daa'iman dhaqamadaada waxaa la rabaa inaad yani ka muujisid suulka inaad saa u taagtid. Suulka saan waa maxay? Hadda leeg saar muuqaalkan. Saan macnaheedu waxa weeye okay baana, adigu okay baa tahay. Saan waa calaamad tafaa'ul wanaagsan weeye oo positive mar walba saan. Laakiin saan dhih, no, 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 waxaas wax fiican maa. Saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh. Marmarka qaar ninkaada la hadlaysa saan jawaab uga dhig. Maasha Allah, maasha Allah. Maxay calaamadda ka turjumaysaa? Inaad degan tahay oo istireex tahay bay ka turjumaysaa. Calaamadda kale ama dhaqanka kale waxa weeye, gaar ahaan kuwa isqabay tan gaar u tahay, mar garabka ka taabo ninkaada, mar dhabanka. Calaamadda waxay ka turjumaysaa nabadgelyo, calaamad nabadgelyo waaye. Garbihiisa xaaj saan mar maahan dharbaaxo baca maahan kuwa inta hadda la furo nin kala bartaan saa iskaga soo furaya, haddaan ka baxayaa dhibkii, maahan kuwaas. Kuwaas caqli iyo cilmi maayan doona. Aduu ninkaada cesho, suubiso, qurxiso saa mar, waa calaamad nabadgeliyey, naxariis waaye. Iyaduna waa dhaqan wanaagsan. Waxaa la rabo inaad ka fogaato waxa weeye qacmahaada inaad isku laabtid intaa gurigaada joogtid, dadkaada iyo carruurtaada la dhaqmaysid. Qacmahaada, qacmaha waxay ka turjumayaan murugo ama ciil ama colaad. Qacmahaada ha fidsanaan. Hebel qacantuu iisoo fidiyey maxaa laga wadaa? Nabadgelyaa loo jeedaa. Wuu qacan qaaday maxaa laga wadaa? U fahana qofka marka wax la kala gadanayo keen imisa, xataa baadiyaha suuqa iyo maaragta ariga marka la gadanayo, intaas maro la hoos bay, yacni qacanta la fidiyo waa maxay? Hebel qacanta u fidiyey, wadahadal qacanta u fidi, yani nabadgelya, naxariis ka turjay. Marka qacmaha fidiyo oo qacmaha isku laalaabinina oo iska dhaafa qarafaa dhugtan iyo qalaylkan iyo fahmo xumadan. Ilaahay dhammaanteen nolosheenna arrimahaas iyo kuwa lamidkaa ha ka muujisaan, wada raaxaysano, wada degno, yacni dhib la'aan, murugo la'aan, stress la'aan. Alxamdulilah. Maanta laga bilaabo dhaqamadaas mid ka soo horjeeda haddaad leedahay, jar meel fariiso, Ilaahay kaalmo weydiiso inuu Ilaahay kaa jiro. Wax fiican ma intaaba nin iyo qoys la gaarinba adigaysa caafimaadkaada iyo dadnimadaada iyo kalsoonidaada iyo qiimahaada u fiicnay. Insha Allahu tacaala iska jar, isku tallaabna saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaas ayaan jeclaystay muuqaalka kan inaan nolosheenna balyaro ku saacidayno, saan ugu qurxino, walaalahana halkaan ugu soo gudbino. Horey u socda, Allah idin barakeeyo, guryihiinana ha idin qurxiyo, towfiiqda hana waafajiyo. Baaraka Allaahu fiikum.